Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawana waxaa ka mid a: Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ay ka daafurtay shirka hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta. Qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinka ka keenay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxa ay ku eedeeyeen maayirka inuu lunsaday lacag dhan 400,000 oo dollar, sidaasi darteedna ay tahay sababta ay xilka uga qaadayaan musuq maasuq uu ku kacay. Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isaga laftiisu waxa uu ka hadlay khilaafka cakiran ee soo kala dhexgalay golaha deegaanka ee magaaladaasi Boorama, iyagoona qaar ka mid a xildhibaanada taabacsan maayirka iyo weliba maayirka laftiisuna ay ku eedeeyeen barasaabka inuu hawshani xilka lagaga qaadayo maayirka isagu dabada ka riixayo. Qodobada wararka caalamka daawada laydgu haynana caawa waxaa ka mid a: wadamada reer Yurub ee heshiiska nucliyerka hore ula galay wadanka Iiraan, Maraykankuna horaantii sanadkani uu iskaga baxay heshiiskaasi, ayay waxa ay sheegeen reer Yurub in ay qaab cusub ula macaamili doonaan wadankaasi Iiraan. Daawintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ay ka daafurtay shirka hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee hay-adaha dowliga ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi daahfuray wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkaasi ka qaybgalayay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud, isagoo ka waramay ujeedada shirka.
Maxaa Soomaaliya isku haysaa? Maxay ka qaldan? Waa la heshiiyaa, ma socoto runtii. Marka hadday tahay bulsho, dhaqaale iyo siyaasad iyo dhulba, inay tabarto maxaa jira? Kalsoonidii maxaa naga qaldan? See loo soo celi karaa? Dadka Soomaaliyeed la weydiiyo. Muraadka laga leeyahay waa un labo: in la ururiyo macluumaadkaas iyo in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin laga qaybgeliyo, wasaaradduna ay aakhirka soo saarto hanaan dib u heshiisiin qaran ama public policy oo lagu wajaho dib u heshiisiintaas runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa shirkaasi waxa uu ka sheegay inuu wax badan ka anfacayo gobolka Banaadir, dadka gobolka ku matalayana waxa uu usoo jeediyey inay ka faa'iidaystaan.
Annaga gobolka Banaadir ahmiyad weyn ay noo leedahay dib heshiisiinta, maadaama caasimadii dalka iyo muraayadii dalka ay magaaladan tahay. In magaaladan laga bilaabo, magaaladan hadday caafimaado oo dib heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaanna, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadeyso. Waxaan marka usoo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib heshiisiineed ee ay u baahan tahay gobolkan Banaadir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shirkaasi waxa uu ka sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay mar walba diyaar u tahay sidii ay iskugu soo dhoweyn lahayd bulshada Soomaaliyeed.
Wuxuu ka soo bilowday shir dhacay Juun 2017-kii oo ahaa shir wadatashi dib u heshiisiinta looga hadlay oo madaxda qaranku ay ka qayb galeen. Ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey, wax badanuu soo socday. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahaddi, in mashruucii socdo, howl badanna laga qabtay. Dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin, marka laga soo tago hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed Dad ka mid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado. Dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya, dufcada gobolka Banaadir.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Dad ka badan 1200 oo ruux ayaa waxaa lagu xidhay dalkaasi Itoobiya, taasina waxa ay daba socotaa rabshadihii ka dhacay dalkaasi Itoobiya dhowaan ee ay ku dhinteen 28-ka ruux. Warbixin arrintani ku saabsan wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa inoogu diyaariyey stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London.
Wararkan ku saabsan 1200 ee ruux dadka ka badan ee lagu xiray dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay daba socoto rabshadihii maalmo ka hor dhacay, kuwaasi oo ay dad isfara saareen ayna ku dhinteen 28 ruux. Dadkan iyaga ee la qabqabtay waa dad loo tirinayo ku lug lahaanshaha arrimaha deganaansho la'aanta ee ka jiray meelo badan oo ay Addis Ababa markaa ugu badnayd. Ciidamada booliska ninka ugu sarreeya ee janankaahi waxa uu sheegay in dadka horay u dhintay ay ahaayeen kuwo iyagu dagaalamay ee kadibna ku dagaalamay ulo iyo weliba dhagxaan, taasina ay keentay dadku inay dhintaan. Walow ay sheegeen ciidamada booliska maamulkooda sare in dadka qaar ciidamada ammaanka ay gacantooda ay ku baxeen. Dadkan iyaga ee iminka ee 1200 ka badan ayaa waxaa loo tirinayaa lalana xiriirinayaa inay kulug lahaayeen rabshadahaasi iyaga ah. Amnesty International oo ah hay'ad caalamiya oo u dooda xuquuqda bini aadamka ayaa markiiba ka hadashay oo sheegtay inay quman tahay in dadkaas xorriyaddooda dib loo siiyo, taasoo bini aadamnimada aanay ku jirin dad intaasi la-eg in xabsigaa la dhigo. Wararka kale ee ka imanaya Addis Ababa waxa ay sheegeen inay jiraan dad kale oo dheeraada oo gaaraya 1400 oo ruux oo laga qabqabtay goobo la weeraray oo ah goobaha qamaarka lagu ciyaaro, kuwa shiishadda lagu cabo iyo goobaha kale ee lagu qayilo, oo iyadana loo arkay dadkaasi in la geeyo meel ka baxsan magaalada Addis Ababa oo la sheegay dhaqan celin in loo sameynayo. Tan iyo intii uu jagada qabtay ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya oo lagu magacaabo Abiy Axmed bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxa uu waday barnaamijyo uu u arko inay tahay in qaabkii hore ee maamulka Itoobiya guud ahaanba wax laga bedelo, taasoo keentay dad badan oo loo aqoonsanaa inay yihiin argagixiso, argagixisanimada la yiri liiskooda waa laga saaray, iyo dad badan oo loo arkay inay mucaarid ahaayeen oo iyaga laftoodana loo arkay in ay ku soo biiraan nidaamka cusub ee uu wado ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrintan ka dhacday Addis Ababa ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in calamada jabhadda OLF oo ah Oromo Liberation Front dadka qaar ay ka taageen meelo ka mida magaalada Addis Ababa, dadka Addis Ababa deganaana ay qoonsadeen qaarkood oo ay u arkeen dhulkooda in loo dan leeyahay, taasina ay keentay in isfarasaar uu bilowdo kadibna uu sii fido oo ay dhacdo dadkaas 28-kaahi wakhti la soo dhaafay inay dhintaan. Waxaa daba la eegayaa in dowladda Itoobiya ay dadkan gaaraya 1200 ay ku sii hayso xabsiga ay u taxawday iyo inay inta kala saarto ay soo dayso iyo wixii ay ka yeeli lahayd. Laakiin qolyahan u dooda xuquuqda bini aadamku waxay ku doodayaan in dadkaasi xorriyaddooda dib loo siiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane ayaa waxa ay ku eedeeyeen maayirku inuu lunsaday lacag dhan 400,000 oo dollar, sidaasi daraaddeedna ay tahay sababta ay xilka uga qaadayaan maayirka magaalada Boorama. Wariyahayaga Xuseen Cateeye Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Maalintii shalay tooye ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay ka keeneen mooshin xilka xayuubina maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Mayrane, taasi oo daba socotay markii hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ay ku soo eedeeyeen maayirka magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi musuq maasuq. Maayirka Boorama iyo xildhibaanada taabacsan ayaa dhankooda ka biyo diiday mooshinkan xilka xayuubinta. Haddaba maanta oo qaar ka mid ah xildhibaanada magaalada Boorama ay kulan warbaahineed Boorama ku qabteen ayaa waxay sheegeen in maayirka magaalada Boorama uu lunsaday lacag dhan 400,000 oo doolarka Maraykanka, waa siday hadalka u dhigeen, ayna xilkii ka qaadeen si kumeel gaarana loogu dhiibay maayir ku-xigeenkii degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale. Haddaba xildhibaanadu amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Macquul ahayn waxaa meesha yaalayna wuxuu ahaa maayarkii hore degmada Boorame Madane Maydhane oo odhidka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo 400,000 oo dollar ah iyo wax ka badan oo mashaariica. Eedaysanaha iyo eedaysane kale oo xildhibaana oo hantidii qaranka ee degmada lunsaday, wax cadna la hayo, Xil wareejin laga qaaday oo xilkii loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama.
War maanta sharciyadii baa timid oo musuq maasuq fara badan baa ayaa la helay halkaa dowladda hoose. Ciddii wax kale meelaha kale waan difaacaynaa iyo hab qabiilnimo, war waxaasi waxba kama jiraane.
Xeer ilaalintii iyo gobolka Awdal sharci baa ka jira. Maayir la bedelaa, maayir la bedeluu leeyahay. Maayiro horaa la bedelay, kuwo kalaa la bedelay, wax badan ba waxa weeye shalaa la bedelay, maantaa la bedelay, isagaa bedelay oo bedel ku yimiday. Haddii kii qumbuliyaduruu ridayaa la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha ee dhaxanta hurday, haddana halkan laba maayir maanta ay ka samaysmaan, ceeb bay tahay. Hanti dhowrihii qaranka iyo xukuumaddii iyo barnaamijkii intaa leekaana fashilmayaan haddaan wax laga qaban.
Iminka lacagta la sheegaya waa $400,000 lacagta ku dhex go'anay. Lacago kaloo iminka ilaa bannaanka yaallaa jira oo mashruuc ahaa oo gacmaha lagu haysto ilaa iminka aan la fulin. Waxaa jira eeddaa muddada soo socotay iyo baadhistaa muddada soo socotay, waxaa ku xidhan nin shaqaalaha ku xidhan oo jeelka hoose loo gudbiyey. Kol hadduu sharcigii shaqayn waayey, baadhiddii aad ku daasheen eed muddada ku soo noqnoqonayseen, sharcigeegii hadduu shaqayn waayo, maydhana maantaba dibadda joogo, ina kaanaha la iska soo daayaan leenahay.
Musuq maasuq waanu sheegaynay, waa kaa hanti dhowrku helay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda, dowladnimaday foolxumo ku tahay nin dembi galay oo gelinkii hore wasaaraddii lasoo diro layidhi xilkii ka soo tiri, in haddana gelinkii dambe la yidhaahdo maya u kaarsha waxbaa dhiciye. Dee nin kasta oo xunaayba dee waxbaa la samayna, waaba kaartaba.
Haddaba maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inagoo hor Ilaahay u gurmanayna inay fadqalale la samaynin, in laga hortago inay cashuur dambe inaga lunto. Taasina waxay ku suura galaysaa inay dowladdu xilkay qaaday ummadda u guddo oo laga qaado ciddaa musuq maasuqa samaysay.
Waxaa la isku qabtay waa sharci uun, sharcigaasun baana la fulinaya, xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa. Marka waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeya baan leenahay xukuumadda. Annaguna waxa weeyaan waxaan taageersannahay waa sharciga weeyaan. Cid is haysata iyo kambeyn meesha lagu jirayna ma jirin. Waxaa laga dhigaya in cid xil kursi laga qaadanayana meesha mu oolin. Sharcigaasun baa la fulinayey. Tixraac bayna warqadan kaga soo baxday xafiiska barasaabka, isagoo tixraacayata wasaaradda ka soo baxday.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa isagu waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay khilaafka cakiran ee soo kala dhexgalay golaha deegaanka magaaladaasi Boorama, iyagoona qaar ka mid a xildhibaanada taabacsan maayirka iyo weliba maayirka laftiisuna ay maalinimadii shalay ahaa ay ku eedeeyeen badhasaabka in mooshinkani xilka lagaga qaadayo maayirka uu isagu dabada ka riixayo. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay golaha deegaanka magaaladaasi Boorama, khilaafkaasi oo salka ku haya mooshin xilka lagaga qaadayo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, islamarkaana xildhibaano taabacsan maayirku maalinimadii shalay ahaa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Boorama. Waxa ay ku eedeeyeen barasaabka gobolka Awdal inuu isagu dabada ka riixayo mooshinkani xilka lagaga xayuubinayo maayirka magaalada Boorama. Cabdiraxmaan Axmed Cali, barasaabka gobolkaasi Awdal, oo maanta gudaha magaalada Hargeysa ugu warramayey qaar ka mida warbaahinta, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka.
Gobolkaygu waa nabad, nabadgelya ka jirta, wax balaayaan jirto, waa wax la buunbuuniye waxaas laga hadlayaa. Ciidanna cid uma kaxaysan, cidna kuma xidhin, laakiin waa wax la buunbuuniyey. Haddana waxaan rajaynayaa khayr. Dadkan waxaan ugu bishaaraynayaa iyo dadka Somalilandba inaanay balaayo ka jirin gobolka. Waxbana waa waxaan wax alaale wax dhibaataa iyo wax nabadgelyo darraa oo gobolka ka jira ma jiraan. Waxbaa waxaasna waa wax uun la buunbuuniyey. Iminkana waa wax allaale waxaan balaayo aan yidhi nabadgelyo darro aan ogahay ma jirto. Ilaahayna khayr buu ka dhigaya wixii dambe.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariiste abwaan Aadan Cilmi Good oo loo yaqaanay Qooryare. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Allaha u naxariistay meydka abwaan qaran Aadan Cilmi Good Qooryare oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa waddanka Itoobiya ayaa xalay fiidkii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti. Waxaana halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo ugu horreeyey wasiirka dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Bare, wasiirka warfaafinta Cabdi Yuusuf Sugi, Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, rayid, militari, culimaa udiin, ehelada abwaanka iyo guud ahaan shucuurta reer Jabuuti oo u yimid halkaasi inay u muujiyaan aas qaran abwaanka qaaliga ee qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hoyday, Aadan Cilmi Good Qooryare. Meydka Aadan Cilmi Good Qooryare oo lasoo hubiyey calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama uu abwaanku ahaa abwaan qaran, isla markaana ahaa abwaankii alifay ereyada aasaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa kadib halkaasi loo galbiyey masaajidka ku yaala garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti, halkaasoo lagu tukaday salaada janaasadda. Intaasi kadib kolayada baabuurta ee siday meydka Allah naxariistee abwaan qaran Aadan Cilmi Good Qooryare ayaa loo gelbiyey xabaalaha ku yaala PK 12 ee caasimadda Jabuuti, halkaas oo ugu dambayn lagu xabaalay abwaanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Aaska qaran ee loo sameeyey abwaanka reer Jabuuti Aadan Cilmi Good Qooryare waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira rayid, militari iyo culimaaudiin iyo dhammaan shucuurta kala duwan ee shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo u muujiyey xusuus qaran abwaanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Abwaan Aadan Cilmi Good Qooryare waxa uu ku dhashay 1950-kii, waxaana uu ahaa abwaan qiime iyo sharaf weyn ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana abwaankii sameeyey midhaha astaanta qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Aadan Cilmi Good Qooryare heesaha uu sameeyey waxay yihiin kuwa aan tiro lagu soo koobayn, waxaana uu heese badan uu sameeyey xilligii gobonimada Jamhuuriyadda Jabuuti lagu jiray halgankii dhismihii dowladnimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Aadan Cilmi Good Qooryare waxaa sidoo kale uu ahaa abwaanka lahaa heesaha ugu badan ee tilmaamta u ah horumarka iyo wadciga Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo markii uu qabtay hogaanka dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Aadan Cilmi Good Qooryare sidoo kale waxa uu yahay abwaan sameeyey heese fara badan oo caan baxay oo ay qaadeen fanaaniin kala duwan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Abwaan Aadan Faarax iyo fanaanka reer Jabuuti Cabdinuur Alaale ayaa nooga warramay taariikhda Allah u naxariistee Aadan Cilmi Good Qooryare.
Waxaan ku xasuusanaynaa wixii uu maaragtay dalka uu qabtay baan ku xasuusanaynaa. Uu ka mid yahay iimka ereyadiisu ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay wax kale oo aan soo koobi karno suugaantiisii faraha badnayd ah. Taasaan ku xasuusanaynaa fan jacaylkiisii, haddaa la yidhaahdo halgankii fanka, halgankii maaragtay ereyadiisa, halgankii dalka, waxaasoo dhan baan ku xasuusanaynaa.
70kii baan wada jaan qaadnay ilaa 73kii iyo isagoo noogu yimiday Gacan Macaan. Halkaasaan ilaa 70, 73kii ilaa maantana jid baan kusoo wada jiray, gobonnimo doon, halgan wadaninimo. Annagoo xorriyad hellayna waan ku kulannoo dee saasaan usoo wada soconnay. Kulli nafsu daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa, laakiin marxuunku udubadii ugu waaweynaa fanka, udubkii ugu weynaa maantuu dhacay.
Wasiirka dhaqanka ee Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa ku tilmaamay abwaan Aadan Cilmi Good Qooryare in uu ahaa Waddani reer Jabuutiya.
Run ahaantii waddanka waxaa ka baxay shaksi qaaliya aada loo yaqaanay Waddani. Hadduu Waddani jiro, kuwa xagga hore ama hormuudka ka ayaa waddan ka baxay. Waan ognahay abwaanku mataqaanaa Aadan Cilmi Good Qoryare waxaa halka uu ka joogay halganka heesta calanka astaanta waa inuu isagu kelmadaha sameeyey. Waan ognahay heese kaloo badan inuu sameeyey, fikirkiisa inuu kaga qayb galo barnaamijyo badan oo xagga wadannimada iyo wixii waddanka ka hor imanayay dhibaatooyinka uu ku daweynayey. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Kuwii uu ka baxay gaar ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay sabira ka siiyo, isagana jannadii firdiso Allaha geliyo insha Allahu tacaala.
Dhammaan bahda reer Jabuuti, hal abuur iyo fanaaniin ayaa si aada uga hadlay geerida Aadan Cilmi Good Qooryare, waxaana ka mid ah abwaan Ababe oo yidhi: abwaan qaran buu ahaa, indheergarad buu ahaa, aayaha waddankiisa iyo sharafta ummadduu jeclaa, astaan qaran buu ahaa, liimkiiyo ereyada macaan, olahyada qaaliga ahaa ninkii alifuu ahaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa codsaday in laga gacan siiyo dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaana soconaya dhismaha cisbitaalka, iyadoona la dhagax dhigay qayb cusub oo ah hooyada iyo weliba dhallaanka iyo gargaarka degdega. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Balcad ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo gurmadka degdega ee cisbitaalka guud ee degmada Balcad oo hadda uu ku soconayo dhismo. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo isku xilqaamay dhismaha cisbitaalka magaalada Balcad ayaa ugu horeyn ka hadlay dadaalada loo baahan yahay in lagu xoojiyo dhismaha cisbitaalka degmada Balcad.
Dhaqaaqi ugu horreeyey oo aan dhagax dhiganayno waa hooyada iyo dhallaanka iyo gargaarka degdega ah oo xanuun badan nagu haya. Waxaan rabnaa dhulkeenna wuxuun qaybo badan, qaybta qalliinka ka soo bixi karto, waxaa ka soo bixi xataa jaamacadda dhallinyarada Xamar u wada aadaa inta ka dhisan karnaa. Waa hanti qaran, waa hanti uu leeyahay Qaasin maaha, hanti uu leeyahay Xasan maaha, dhammaanteennaan wada leh, iyoynaan isku hagranin.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasin Cali Nuur Qaasin Furdug, odayaasha iyo haweenka degmada ayaa sheegay in hooyada dhallaanka ay ku dhimato dhexda inta loo sii wado magaalada Muqdisho, taasina ay sababtay cisbitaal la'aanta ka jirta degmada Balcad, waxaanay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka guud ee degmada.
Teeda kale, degmada Balcad isbitaal keliya ma aha waxaa dhibaatada lagu hayo ee naga burbursan. Waxaa dhib kale lagu hayo waddada aad soo marteen, indhihiina ku soo aragteen, waddada degmada Balcad ilaa iyo Jowhar, 90 kilomitir ee noola ballan qaaday in la dhiso. Waxaa idinka codsanaynaa, mudane wasiir iyo xildhibaano iyo madaxda kale ee socoto, in arrintaas ayadana aad garab nagu siisaan.
Maanta waxaa dhagax dhiggeedii joognaa qaybtii hooyada dhallaanka iyo gargaarka degdega, waana qaybta ugu muhiimsan xaqiiqatan. Maxaa yeele, waa soo aragteen waddadan hal saac ee bar lagu jiraayo qof umula amba kalaamita hayso amba xaalad degdega ku jirta caafimaad inaysan kusii safri karin, aysan ka gaarsiin karin cisbitaalka ugu horreeyana uu yahay SOS amba Keysaney. Waxaan rabnaa madaxda dowlad goboleedka, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, inay nala garab istaagaan xaalad allaale xaaladda ay ku sugan tahay degmada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in dadaal walba lagu bixin doono dhismaha cisbitaalka Balcad, waxaana ay codsadeen in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka guud ee degmadaasi.
Laakiin waxaan rabaa dadka reer Balcad weli inaan u sheego inay gacmahooda wax ku dhiman yihiin. Waxaa la rabaa sideedaba adduunyadu iskaashata markii la yidhaha wax leesu keeno waay, iskaashi wax leesu keeno waay. Waxaan rabnaa wax weyn idinkoodan qabanina, idinkoo wax badan laydin dirinina, makiinadda bulukeytiga inaad ta tagtiin, qof la arkaba hal bulukeyti ka soo qaato, qoys kastoo Balcad degan.
Arrintaas annaga qayb fiican aan ka qaadan doonnaa, laakiin waxaan idin farayaa canshuurta in la bixiyo. Guddoomiyaha degmada inuu isagana ololo u qaado iyo wixii wasaaradda maaliyadda ka jooga in canshuurta la bixiyo oo la dadaalo, la ballaariyo. Canshuurtaas hadday noo xarooto, baryootan ma jiri doono.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo weliba maamulka gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu wasiirku uu booqday dugsiga dhagoolayaasha ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafe Faarax Qalab iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cadow Yurure ayaa kormeer ku soo maray xarumaha wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyo madaarka magaalada Burco, waxayna mas-uuliyiinta kulamo gaargaara la qaateen mas-uuliyiintii dowladda ee goobahaasi ku sugnaa. Markii ay kulamadaasi soo dhammaadeen ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka horumarinta jidadka iyo wadooyinka Cabdilaahi Abokor oo ka warramay safarka ujeedkiisa iyo kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo jidadka.
Kulankan wuxuu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah wasaaradaha dakhli soo saarka qaranka inay iska kaashadaan Wixii shuruuca amba cashuuraada ee gobolkan Togdheer ku waajibay oonu is leenahay wuxuu u baahan yahay dardargelin. Waxaan kolley halkan baaqun uga jeedinayaa gaadiidleyda. Gaadiidku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah sectorska horumarinta dalka. Wixii qarankan waajibkaga ahna waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato, ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaan baaq ugu jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan. Wixii annaga nooga baahan yihiinna diyaar waxaanu lanahay inaanu la shaqayno.
Annaguna waxaanu diyaaru nahay in aanu ka qabanno wixii howlaa haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ee nagala gudboon gaadiidka iyo cashuuraha, wixii suurtagal ah ee munaasiba inaanu mar walba diyaar u noqonno inaanu fulinno.
Ugu dambayntiina wasiirka horumarinta jidadka iyo wafdigiisu waxay booqdeen dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco.
Halkan waxaa ku bartaa arday fara badan oo dhagoolayaalo oo isugu jira wiilal iyo hablo. Iskuulkuna waa iskuul ballaadhan. Tirada ardayda haddii aan ku qiyaastay ilaa 100 way gaadhaysaa. Markaa dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa dadkan dhagoolayaasha inay qorshaha waxbarashada ku daraan. Maxaa ay qorsheeyeen?
Insha Allaha qalab in lagu caawiyo waan jecelnahay aan ku barano farsamada gacanta iskuulka mustaqbalka si ay wax uga bartaan ardayda dhigaan. Wasiir, halkan waxaa noo yaallaa laba bas, mid baan shiidaa lahayn. Marka waxaan kaa codsanaynaa bas ahaan oo cusub oo dowladduna siisa halkan noo yaalla inaad shiidaalkiisa nagu caawiso.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado ee aan imaado iskuulkan baahiyaha gaarkaa leh ee dhagolayaasha. Laba arday oo ka mid a labada arday ee dhagolayaasha ah ee iskuulkan ka baxay inaanu shaqo gelino insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan ka jawaabaya codsigiinii ahaa inayd gaari labaad laydin iibiyey ood u baahantiin shidaal. Bil kasta insha Allah waxaanu idinku ballan qaadi doonaa inaanu siino intan meesha joogo 200 oo litir oo shidaal ah oo aad ku isticmaashaan gaadhigana.
Had iyo jeer waa garan kartaa qofka dhagaha qaba waa la yasayaa. Inaanu dadkaa u hiilino oo aan wasaaradaha geyno aanu jecelahay. Xukuumadda Muuse Biixina diyaar bay u tahay. Xukuumaddii hore xusbiga Kulmiye ka dhalatayna iyadaaba iskuulka ku tawaabtay oo bilowday oo dhistay, gaadiid siisay, dhaqaale u samaysay.
Ka mas-uul gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula soconno xaaladooda. Waxaana jeclay halkan inaan kaga dhawaaqo bil kasta 500,000 oo ka mida mushaharkayga inaan iskuulkan siin doono.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa. Waan idiga soo gudbinayno warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Waxaa magaalada Roma lagu qabtay barnaamij lagu magacaabay Xasuustii Muqdisho, Memorials of Muqdisho. Waxaana barnaamijkan kasoo qayb galeen brofesor jaamacadeed, wariyaal, qorayaal ka kala socda Waqooyiga America iyo Yurub, gaar ahaan Talyaaniga. Haddaba waxaa inoo suuragashay inaan waleys la yeelno Brofesor Cabdul Cumar Mansuur, Sharin Ramzanali, Caasha Siyaad iyo weliba wariye Zakariya.
Waxaa qabanqaabiyey gabar la yidhaahdo Caashe Siyaad oo ka timid Canada, oo baaritaan maaragtay ay ka wado xagga qurba joogta Soomaaliyeed, yacni dalkoodii xusuus wixii ay maaragtay ka hayaan iyo kuwa aanan xusuusneyn. Intaas maaragtay gabadhaasaa danaynaysay. Waxaan ka hadlay khaasatan maaragtay waxa la yidhaahdo kaydka Soomaaliyeed aan diyaarinay, kaydkaasoo aan ugu talagalnay in ay ka faa'iideystaan maaragtay Soomaalida, oo khaasatan ilmaha dadka aan ka warqabin taariikhda wixii hore ahaayeen, jiilkeenni wixii ay soo mareen Soomaaliya siday ahayd, dad badan aan ka warqabin. Oo meesha waxaan muujinay in maaragtay khaasatan aniga hoosta aan ka xariiqay dhalin waxaa jirta oo gadaal ka timid oo Soomaaliya ay ka xasuusan yihiin dagaal iyo abaar bes. Marka waxay u malaynayaan halkaana janno inay maaragtay ay galeen, laakiin dadkeenni odayaasheenni hore xusuusta ay u lahaayeen. Waxyaabaha marka aan soo aruurinay oo ku saabsan Soomaaliya taariikhdeedii, dhaqankeedii iyo maxaan ku yidhaahdaa wax walba oo Soomaali laga qoray ayaan waxaan gelinay meesha la yidhaahdo kaydka Soomaaliyeed ama Somali Archive.
Aniga waxaa la dhahaa Shiriin Ramzanaali Faazil, Xamaran ku dhashtay, haa, qoraalan ahay.
Shirkan waxaad ku magac darteen Xasuusta Muqdisho maxay tahay macnaheeda?
Xasuusta Muqdisho waxay ka dhalatay say Caasha ay tiri markaan isbaranay Wales aan isku baranay, group oo Soomaali badan oo meel kasta ka imaada inaan ahayn Wales aan isku baranay. Hataa waxaa joogay Caato oo wargelin Soomaaliya ka hadlay sheekadan iyo buuggan Far From Mogadishu asaa ka hadlay. Marka waxay tiri aniga maba ogeyn Soomaaliya inay saas ahayd. Marka waxaa ku dhalatay fikrid inay sameyso documentary oo Xamar soo ahay in laga sheekeeyo, marka ciyaalka maanta ma ka warqabaan wixii dhacay burburkii ku dhashteen, kuwa waa kala banaankay ku dhashteen, marka ma ogo wixii Soomaaliya ay ahayd. Marka waxaa laga wadaa shirkan Memories of Mogadishu, xasuusta Mogadishu, si ay beledkan uu ahaay, si la isu jeclaay, si la isla socon jiri, si u qurxaneed Mogadishu, dadka dhan say isu jeclaayeen, qabiil kasta inuu joogi, kaas aa laga hadluhaya maanta.
Shir noocan oo kale ah ma socon doonaa mise kan meesha ku dhamaanaa?
Maya, insha Allah wuu soconaa. Hataa 2 bilood ka hor waxaa jiray London waxaa lagu qabtay Somali Week Festival. Waan ka qayb galay, waan ka sheekeynay, qof kasto experiencekiisuu keenay, waa kada hadalnay. Marka waxaan u malaynaa baahiya u hayso maanta ciyaalka inay ogaadaan beledkooda wuxuu ahaay. Marka qof kasta wuxuu jecel yahay mehow ka yimid, aas-aaskiisa wuxuu yahay. Marka annaka haddaan hilmaano sheekadayna, storygayna, waxaan ahaan jirnay, horima u soconayno. Caruurta maanta waxay ku dhashteen beled kasta oo Yurub, America ku dhashteen, burburle telefisyoonka ka arkeen. Marka jaceylkii aan ku dhali lahayn annaka waaye intaan kala dhimanin oon weli nool nahay, waxaan aan siin karno maanta maal aan u dhaafi karno male, wax aan u dhaafi karno male, laakiin xasuustayni iyo wixii oo berri iyakana ay ilmahooda ugu sheekay karaan kaasaan qabnaa maanta.
Aad u mahadsantahay.
Of Mogadishu came from reading Shireen's book, Far From Mogadishu. And after I read her book, I learned about a Somalia that I didn't know about, that my parents didn't often talk about. And from hearing her stories, I wanted to create a project where we could bring the Somali diaspora together to collect these memories and to try and rebuild Mogadishu through these memories, through archives, so the younger generation also can learn about the history and what Mogadishu was like before the war.
Wallaahi waa markii ugu horreysay horta aan la kulmo shir saan oo kale loo soo awoolay, isla markaana looga hadlayo taariikhdii micnaha Muqdisho ee dadka Soomaaliyeed. Waxaa meesha iga soo baxday waddankeenii intuusan burburin ka hor inuu ahaa waddan micnaha maasha Allah, isla markaana aad u qurux badan. Anoo badda soo maray, rafaadna soo arkay, markaan halkan imaaday muddo 10 sanana aan ku noolahay, waxaa meesha iga soo baxday nabadda in micnaha ay muhiim tahay, isla markaana mar walba markaan gadaal fiiriyo waddankeeni micnaha siduu ahaa iyo sida uu hadda yahay iyo meesha aan ku noolnahay sida ay tahay, waxaan jeclaan lahaa waddankeeni inuu nabad noqdo, isla markaana aan ku noqono.
Shirkii ku saabsan arrimaha qaxootiga ee ka dhacay maanta magaalada Roma waanaga intaa. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Mid ka mid a beelaha dega Jubbaland oo kulan ku yeeshay maanta magaaladaasi Kismaayo ayaa waxa ay kulankoodaasi ay kaga hadleen sidii ay wax uga noqon lahaayeen maamulka Jubbaland, iyagoona ugu baaqay maamulkaasi inay helaan wixii ay xaq u lahaayeen. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo salaadiin ka mida mid ka mida beelaha dega Jubbaland oo maanta kulan iskugu imaaday magaalada Kismaayo ayaa kulankani waxay kaga hadleen sidii mar walba loo yeelan lahaa kulamo wada tashiya oo lagaga hadlayo horumarinta beesha iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Ujeedkan kulankan oo lagu taageeray dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii loo horumarin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay ooga mid noqon lahaayeen dadka siyaasadda ku jira ee Soomaaliyeed. Siyaasi Cabdiqaadir Doolaal Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sheegay in asaga iyo qurbajoogta kale ee dalka imaanaysa in ay ka shaqayn doonaan maalgashiga, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii dalka loo maalgashan lahaa.
Ee qurbaha ku nool in aan waddanka ku soo noqonno, aan maalgashanno, maalgashi ka samaysano sida dad badan ay hore ugu samaysteen ayagoo maanta horumar gaaray. Marka walaalayaal, mar labaad waxaan martida sharafta leh iyo shirweynaha idin leeyahay, Ilaah waxaan ka rajaynayaa dadkii isku duuban inaad noqotaan, meel ka soo wada jeesataan, dowladdiinna aad taageertaan. Waddanka waa u jeediin, nabad bay dowladdii ka dhigtay. Ininkana waxaan laga rabaa inaad gacmaha iska qabsataan. Waxa weeye, waxaa la yidhi gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii qof aad aragtaan idinka leexdo, waxaani laga rabaa si caqli ah inaad wax ugu sheegtaan.
Aad soo celisaan. Haddaad tidhaahdaan qofkaani wuu naga tegey, adigaa ma aragtay dhibaato ku qabo.
Qaar ka mida odayaashii iyo dadkii kale ee kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay midnimada in laga shaqeeyo, islamarkaana mar kasta beeshu ay iskugu imaato kulamo wada tashi ah.
Qurbajoogta ay soo dhowaynhayaanna inaan soo dhowaynayaan annagana yaan u nimid. Walaalayaal, waxaan u malaynahayaa kolley dad degaanka wada jooga oo walaala baanu ahayn. Wixii ay Balcad ay magaran haysaa ee halgamadii ay ka soo martay ee wanaagahay ee ay soo martayna, nin aad iyo aad u xaqiiqsan baan ahay, aad iyo aad nin u og baan ahay. Marka walaalayaal, waan idin soo dhowaynhayaa salaanta islaamka.
Soomaaliya meelaad joogtaba nabadgelyada ku dadaal, ama gobol goboleed ha ahaado, ama dowladda Soomaaliya meelay joogtaba ha ahaato, ama dowladda dhexe ha ahaato. Waxaan jecel lahay nabadgelyada in lagu dadaalo, ummadda la soo dhaweeyo. Islaamku way daashay, way rafaaday, way baaba'day, qaxooti bay gashay. Meeshii waxaa loo kici jiray baddii ay ku dhammaanayaan. Ilaahay kuma danaada qurba dadkii duurkan aadahayay oo magafaa wada qalanayo, gadanayo, iibsanayo. Soomaaliya way baaba'day. Soomaaliya waxaan u baaqayaa aniga meel la joogo nabadgelyada in lagu dadaalo.
Shirkan oo muhiimadiisa iyo welijeedkiisa ugu weyn u yahay soo dhoweynta qurbajoogta Jubbaland u dhalatay, waan ku soo dhoweynayaa. Waddanku waa nabad, waayo Jubbaland waxaa ka jira horumar weyn, waxaa taalla barwaaqo. Waxaan leeyahay dadkiina wax la qaybsada, waddankiina ku soo noqda. Intaas ayaan leeyahay.
In qurbajoogta in ay sida asaagoo dib ugu soo noqdaan waddanka, isla mar ahaantaasina ay maalgashi ku samaystaan. Laba, saddex, in dowlad goboleedka Jubbaland si buuxda oo bilaa shuruud ah ay u taageeraan una garab istaagaan shaqo kasta iyo hawl kasta oo ay qabanayso. Marka meel kastooo joogtaan waxaan leenahay beeshu ha israacdo, beeshu ha midowdo, gacmaha isqabsada sida asaagiin oo kale. Waxa weeye in taariikhdu ay idin qorto ayaa la rabaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Magaalada Hargeysana maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagaxa, taasoo ay soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen xubno ka mid a xukuumadda iyo weliba asxaabta iyo golayaasha qaranka Somaliland. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Soo dhoweyntan loo sameeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamanka ee Somaliland, xisbiga mucaaradka UCID iyo welibana madax dhaqameed. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal International wafdiga uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow. Waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay.
Golaa wakiilada xildhibaano badan baan ku soconnaa. Halkan waxaa noo sharafa inaanu ku soo dhoweyno Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, inaanu ku soo dhoweyno oo awal Qalbi Dhagax la odhan jiray, laakiin iminka Qalbi Dahab baan u bixinay. Maanta laga bilaabo waa Qalbi Dahab.
Soo dhoweynta Mujaahid Cabdikariin aan ku soo dhoweynayno, waad mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah iyo juhdiga aad ku bixiseenba waan ka mahadnaqayaa.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii hooyo. Ku soo dhowaada dalkiinnii oo laydinka jecel yahay. Somaliland waa dal nabad ah oo laga jecel yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Cidna halkan lagama nibca, dadka Soomaalida o dhan waannu jecel lahay. Somaliland waa dal xor ah oo madax bannaan.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahadnaqay shacbiga Somaliland iyo welibana mas-uuliyiintii madashaasi ku soo dhoweeyey. Waxaanu sheegay:
Xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Julaay 8-deedii oon ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan soo salaami doono, aanu mahadcelin doono, meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala taa noo suurageliyey. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahad celinayaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaaudiinka, counsilka, ii sheeg, golaha deegaanka, maayirka, Cid walba, dhallinyarada, salaadiinta, dhaqanka, bahda saxaafadda, ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuba shacbigii wakiilka ah, sidaa quruxda badanay noo soo dhoweeyeen.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa. Waan idiga soo gudbinayno warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ONLF, Mudane Cabdilqaadir Xasan Hiirmoogi, oo waraysi gaara siinaya telefishinkan caalamiga ah ee Universal, oo aan wax ka weydiiyey aas-aaskii jabhadda ONLF iyo marxaladihii kala gedisnaa ay soo martay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ogaadeen waxaa la asaasay 15-kii August 1984-tii, magaalada Muqdisho lagu asaasay. Waxaa asaasay halgamayaal ka kooban qaybihii halgankii berigaa jiray ee jabhaddii Soomaali Galbeed, golihii dhexe ee jabhaddii Soomaali Galbeed rag ka mida, xubno kamida jabhaddii, naftood horayaashii ciidankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed qaar ka mida, ururkii dhalinyarada Soomaali Galbeed, ururkii shaqaalaha Soomaali Galbeed, ururka haweenka goboldoonka Soomaali Galbeed, dad xoogag iyo muxuu ahaayey wadaniyiin ka tirsan hay-adahaas yaa wada sameeyey. Waxaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxay JWXO timid markii halgankii Soomaali Galbeed iyo dagaalkii ay Jamhuuriyadda Soomaaliya u gashay Ogaadenia markii madhadhalkiisa ay soo gabaabsiyey oo halgankii sii daalayo oo laga dareemay inuu hoosu dhac jiro, siyaasaddii dowladda Etoobiya Mingiste berigaa isticmaalaysana ay Soomaaliya ku tiimbaraysay dal is dul ballaarsi ku wada dal kaloo deris le oo Afrikaan ah oo magac dad Soomaali uun daba socda. Markaa JWXO sababtaasi ku aasaasantay. Waxaa soo qarsoodi iyadoo abaa la aasaasay. Waxaa in lagu dhawaaqo 85, 86 keenay kulankii ugu horreeyay Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre ay ku yeesheen magaalada Jabuuti, oo ay ka wada hadleen khilaafaadkii labada dal u dhexeeyey, oo ay kamid tahay qadiyadda Ogaadenia iyo dhulkii laysku haystay ee Soomaali Galbeed. Marka in shacbiga Soomaali Galbeed ama shacbiga Soomaalida Ogaadenia uu yahay ka matalaya qadiyadiisa ee Etoobiya diidan, ayna Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayn wax isballaarinaya oo ayna ahayn halgan dibadda laga soo dhoofinayo, uu yahay halgan guryaha la gumaysanaya ka dhex dhashay. Ujeedadaasaa JWXO loo aasaasay. Ku dhawaaqidiina kulankii Jabuuti ee 86-dii Maxamed Siyaad Barre iyo dhex maray Mingisto ayaa soo dedejiyay in lagu dhawaaqa jabhadda inay jirto. Dibadahay aada uga howlgashay. Marka waxay soo shaqeynaysay muddo badan oo hadda 34 sano laga joogo. 91-dii intii ka horreysay bay waddanka gudihiisa unugya ka samaysay. 89-kii, 88-dii ilaa 87-dii waa la waday abaabulka. Xubno badan bay ku yeelatay muxuahay gudaha oo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Hararba ay iyo Dirdhaba ay xubno ku yeelatay. Markaa kadib uu taliskii dhargigu dhacay, kolkaasaa xafiisyadii u horreysay la furay, xarumihii ciidanka u horreysay la aasaasay, maamulkiibay dhistay JWXO.
Dhinaca kale, mar aan wax ka weydiiyey afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF qaabka ay u arkaan ka saarista liiska argagixisada oo xilligii hore dowladda Etoobiya ay u taqaanay argagixiso la dagaalamayso, sida ay u arkaan, waxa uu ku jawaabay.
Tallaabo aada u fiican bay ahayd, aada iyo aad aan usoo dhaweynay. Etoobiya oo lafaheeda, dowladda Etoobiya nafteeda runta u sheegtay ahayd inaana argagixisahayn. Annaga wax weyn ma yani umaanan ma yani tallaabo fiican bay, laakiin argagixiso maanaan ahayn. Annaguna dowladda argixisada baan dhihi jiray. Marka boota ay Addis Ababa la fadhiyaan bay ahayd. 65 dal baan xafiisya ku lahayn, dowladaha ugu waaweyn baa yaa xiriir la lahayn. 72 dal in ka badan baan xiriir lahayn oo dhaqdhaqaaq anagu si saxa uga socday. Dowladaha xafiisya rasmi aan ku leenahay baa jira, taageerooyin siyaasi ah, to macnawi ah, kuwa kala duwan caalamka waan ku haysan. Shacabkanagana taageero aan xadidnayn baan ku haysan, shacbiga Soomaaliyeedna taageero aan xadidnayn baan ku haysan. Ummadaha dariska nala ah een taxaalufka nahay sida Oromada iyo Gambeelada, Benishangulka iyo Sidaamada, Canfarta, in dadkaasoo dhan waan iskaashanaynay. Marka wax idaacadaha Addis Ababa laga sheeg sheego muqtisiisuba ahaa muxuu ahaa waxa loogu yeedho argixisaha.
Magaca Jabhadda Xoreynta Wadaniga ah ee Ogaadeen ee marka lasoo gaabiye loo yaqaano ONLF oo ay dood badan ka qabaan dadweyne Soomaaliyeed, islamarkaasna qaarkood ay aaminsan yihiin inay tahay urur qaab qabiil u shaqeeya, waxa uu ku jawaabay.
Raadadka iyo maababkaan haynoo dhan magacaasaan ka dhexelay. Waxaa kaloon ka dhexelay magaca keliya ee magac dowladeed lagu magacaabay Oo Talyaanigu uu sameeyey 1935-tii ilaa 41-dii Ogaden Governo yuu ka sameeyey dalkeena. Marka dowlad isticmaaradii reer Yuruba dowladaha Afrika sameeyey mid kamida yaanu nahay, sidaasaan ugu doodayna. Faa'iido gooni ah oo magacani qabiilka Ogaadeenka u leeyahay ma jiro, faa'iido darri gooni ah oo qabaa'ilada kale u leeyahay ma jiro. Iyo dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay inuu hal dad yahay, hal shacbi yahay, hal qabiil yahay. Laakiin taa macnaheedu maaha ururku inuu siyaasad qabiil aaminsan yahay. Ma aaminsanin waddankan inuu hal qabiil leeyahay, hal qabiil lahaan doono, hal qabiil lahaan jiray, hal qabiil yeelan doono. Hal qabiilla uma dagaalamayna, hal qabiilla dhiiganaga iyo hantidayada iyo waktigeega umaanaa horren. Annaga Soomaali baanu u dagaalanay, Soomaalinimaanu u doonaynaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, wadamada reer Yurub ee heshiiska nukliyerka hore ula galay waddanka Iiraan, Maraykankuna sanadkan horraantiisii uu heshiiskaasi iskaga baxay, ayaa waxay reer Yurub sheegeen in ay samaynayaan qaab cusub oo ay ula macaamili doonaan dalkaasi Iiraan. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Barnaamijkan isaga ee dhinaca ganacsiga oo waddamadii heshiiska dhinaca nucliyarka la galay waddanka Iiraan, marka laga reebo dalka Maraykanku ay la wadaagayaan dalka Iiraan, waxa uu yahay mid ay dantooda gaarkaa ku fiirsanayaan mar haddii Amerikaanku uu sanadkan horaantiisii heshiiskaasi uu ka baxay. 2015-kii ayay ahayd markii heshiiska lala galay waddankaasi Iiraan oo ay la galeen lix waddan oo ah shanta waddan ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa joogtada kuwa iyo dalka Jarmalka iyo waddanka Iiraan, oo Iiraan ay ballan qaaday wax huba oo nucleyara inaysan samayn doonin, iyadana laga khafiifinayo guud ahaanba cunaqabatayntii lagu soo rogay, macaamilna lala samaysan karo ganacsigu uu ka mid yahay. Wixii markaasi ka dambeeyey, waddamada iyaga ah ee lixdaahi waxay ahaayeen kuwo iyagu arrinkaasi ilgaara ku eegayey, laakiinse Amerikaanka ayaa waxa uu u muuqday in ay arrintaas saluugeen oo ay ku tilmaameen mid aan wanaagsanayn, iyadoo madaxweynaha Donald Trumpna uu ka dhawaajiyey bishii May inuu ka baxay heshiiskii dhinaca nucleyarka. Laakiin waddamada kale ee iyagu heshiiska kula jiray Iiraan ay sheegeen haddii Amerikaanku uu ka baxay, iyagu heshiiska baaqi ayay ku sii ahaanayaan oo Iiraan ayay kula jirayaan, iyagoo danahooda fiirinaya, heshiiskana dhowraya. Waddamada Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Rushiya iyo China ayay yihiin shanta waddan ee kale ee iyagu heshiiskaasi kula jiray dalka Iiraan. Amerikaanku waxa uu ku goodiyey inuu cunaqabatayn ku soo rogayo dalka Iiraan iyo weliba waddamada kale ee iyagu dhinaca ganacsiga la wadaaga waddankaasi Iiraan. Arrintaasi waxay ku noqotay madax jab iyo weliba mid aan qumanayn waddamada reer Yurub iyo waddamada kale ee heshiiska wax ka gaaray sida China iyo weliba Rushiya. Taasina waxay keentay inay raadiyaan wadiiqo kale oo ay danahooda ganacsi iyo amuurahooda ay ku fushan karaan, heshiiska Iiraanna oo usii noolaan karo. Haweeneyda madaxa ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo lagu magacaabo Federica Mogherini ayaa magaalada New York waxay kula kulantay waddamada iyagu shantaa ee soo haray ee heshiiska Iiraan la galay ee ah UK, Faransiiska, Jarmalka, Rushiya iyo weliba China. Waxaana ay sheegtay in ay isku raaceen inay qaab kale iyo si kale oo ah qaab lacag bixineed ay samaysan doonaan si macaamilkooda dhinaca ganacsiga iyo waxwada qabsigu uu u sii jiro, u noolaado marka laga hadlayo dalka Iiraan. Arrintaas iyadaa waxay tahay mid aysan jeclaysan Amerikaanka iyo maamulkiisa sare oo Donald Trump uu horboodayo, waxayna ku tilmaameen tallaabo aan wanaagsanayn oo aan habboonayn midda ay qaadanayaan. Haweeneydan madaxa ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Yurub waxay sheegtay inay jiri doonaan faahfaahino dheeraada oo ku saabsan qaabka macaamilka lala yeelanayo iyo qaabka lacag bixinta iyo weliba macaamilka sharikadaha dhinaca shidaalka iyo sharikadaha kale iyo ganacsatada kale ee waddamadaas ka tirsan ee iyagu Iiraan la samaysan doona lana sii wadi doona dhinaca ganacsiga, mar haddii heshiiskaas nucleyarka uu noqonayo mid Iiraan dhinaceeda ay fuliso, waddamadanina ay eegi doonaan. Tallaabadan iyada waxay u muuqataa mid ay waddamadaasi dantooda gaarka ay fiirsadeen. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa sharikadda dhinaca diyaaradaha ee Airbus ee dalka Faransiiska oo iyadu heshiis la gashay dalka Iiraan ilaa 100 dayuuradood oo kala duwan oo Airbus sharikadaasi ay samayso in Iiraan ay wakhtiyada soo socota iibsan doonto. UK, Jarmalka iyo weliba Rushiya iyo Chinana ay heshiisyo kala duwan oo dhaqaale oo noocaasa ay la galeen dalka Iiraan. Haddii Amerikaanku uu dantiisa fiirsaday, ayay u arkaan waddamada soo harana inay dantooda dhaqaale iyo tooda siyaasadeedba ay eegaan. Waxaa haddaba la eegayaa qaabka cusub ee reer Yurub iyo xubnaha shanta waddan ay ka qayb qaataan arrintanna ay ku fushadaan iyo sida Amerikaanku uu uga fal celiyo ama uga jawaab celiyo, walow markiiba ay arrinka ay ka dadeen.
Waagaag daawdan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal habeennimadani caawa idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.